Siyaasiyiin maamul goboleedya wataan, kuwo waddamo dibadda ahi ay qarashka ka bixinayaan, kuwo iyaguna waddadoodu meelo kale ay ku dhammaanayso oo ka soo horjeeda baa jira. Marka meelahan la soo gaaro, nin waliba wuxuu isticmaalayaa sidii wax ku heli lahaa.
Ya waata
Arrimahan qaarna way cad yihiin, qaarna suuqay ku jiraan, laakiin arrimaha aan isleeyahay anigu way cad yihiin waxaa ka mid ah dee Jamaal Maxamed Xasan oo kale oo saameyn weyn leh. Waxaa la leeyahay waa Nabad iyo Nolol buu ka tirsan yahay, Qatar baa wadata, waa maqlaynaa. Cabdirasaaq Khaliif oo kale oo isaguna runtii dee musharax muhiim u ah mandaqada oo caan ah, isagana waxaa wata baa la leeyahay Puntland iyo Imaaraadka. Marka kolleyba dadka isku hardiyaya doorashada, haddii naanayso la isu bixinayo, dee nin walba cid baa wadata. Marka waxaan u malaynayaa dowladda federaalka ahina dee kolleyba dad iyaga fayfar u ah inay wataan inayna dembi u ahayn.
Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka curdunka ee waqooyi bari Soomaaliya waxaa si dardar leh kaga soconaya ololaha doorashada madaxweynaha maamulkaasi, iyadoona xusud mudanta in gabagabo ay ku dhowdahay xulista baarlamaanka maamulkaasi. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano waxa Laascaanood ka soconaya sidoo kale halka ay ku dambeyn doonaan, ayaynu ka wareysan doonaa falanqeeyo sare Maxamuud Xasan Musharaf oo ku sugan Colorado, dalkaasi Maraykanka. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa Musharaf. Dabcan waad ka warqabtaa in maalmahanba ay socdeen ololaha doorashada, xulusina ay socoto. Dabcan waxa socdaa maxay kula muuqdaan hadda?
Cabdullo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo TV-ga SMS TV. Cabdullo, waa run, mudda halkaa la fadhiyey dheer, shirkuna mar horuu bilaabmay, hadda bishii labaad buu madaxa la sii gelayaa. Runtii waxaa lasoo dhaafay arrimo aad iyo aad u adag oo awood qaybsi leh, oo baarlamanka tiradiisii leh, oo sharciyaddii maamulka leh, oo calankii leh, oo loogadii iyo magacii iyo waxan oo dhan oo kulli la bedelay. Dadku way la socdeen. Waxaa hadda uu shirku marayaa meel gebageba ah runtii, oo lasoo xulayo xildhibaanadii baarlamanka ahaa, waxayna soo gebagaboobayaan saacadahan soo socda. Runtii xildhibaanada iyo xulistooda dood aad u weyn iyo muran iyo baa ka taagan. Waad og tahay marka Soomaalidu ay qaybsanayso baarlamanka, doorasho kasta ama heer gobol iyo state ama heer federaal ha noqotee, sawaxan badan iyo qaylo badan bay caan ku tahay oo lagu ogyahay. Beelihii baa qaar cabanayaan, qaar waxay leeyihiin musharaxiin dadkii aanu soo xullay baa la bedelay, kuwo kale waxay leeyihiin waa nala ka tegey, kuwo kale waxay leeyihiin dad baa la qortay. Marka arrimahaas buuqa ah oo xildhibaanada ah runtii waa arrimo hadda muuqda. Laakiin waxaan rabaa uun inaan, Cabdullow, iyadana aan ku daro, doorashadani waa doorasho aad u adag oo gruubyo badan ama dad badan oo danaynaya kursiga ama hoggaanka ayaa ka soo qayb galay. Qaarkood waxay ka socdaan maamulada deriska ah oo baritaaraya, qaar federaalkay ka socdaan, kuwo iyagaa sidooda isu soo sharaxay. Marka nin weliba awooddiisa uu soo bandhigayaa meelay ku dhammaanaysaa. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana xulistii meel gebagaba ay hadda maraysa guud ahaan.
Waa ta dabcan Musharaf, waxaan ognahay in tan iyo markii ay soo bilowdeen ololaha doorashada xulistii baarlamaanka intii lagu guda jiray inay dabcan caawinayeen siyaasiyiintu, walaac badan ay ka muujinayeen hanaanka wax u socdaan in faragelin ay jirto. Dabcan adigu waa ka warqabtaa arrimaha jira, kuu muuqdaan in musuq maasuq oo ka dhici karo doorashada soo aadan?
Wallaahi 100% ma odhan karo musuq ma dhici karo, waayo haddaynu dib u noqonno doorashooyinku ama heer federaal ha noqdeen ama heer ha noqdeen dowlad goboleed ha noqdeen, mar walba waxaan la yidhahda interest group ama dad xiisaynaya waxa soo baxaya oo ku lug leh ayaa meesha ku jira. Haddii markaa dowladdu ay maamulka dhisayso oo wadato, dee dowladda waxeedu free ride ma aha, waxbaanu dhisaynaa danna kama lihin. Siyaasaddu sidaa uma shaqayso. Dowladdu yes, dad bay wadataa, musharaxiin ay danaynayso baa jirta, siyaasadduna waa give and take weeye. Marka waa laga yaabaa in arrimahaasi runtii ay ku jiri karaan in gacanta lala galo, Laakiin dee dhinaca kaleba markaad ka fiirisid, siyaasiyiin maamul goboleedya wataan, kuwo waddamo dibadda ahi ay qarashka ka bixinayaan, kuwo iyaguna waddadoodu meelo kale ay ku dhammaanayso oo ka soo horjeeda baa jira. Marka meelahan la soo gaaro, nin waliba wuxuu isticmaalayaa sidii wax ku heli lahaa.
Waata dabcan waxaa jira sheegtay in musharaxiin ay wataan maamulada dariska la ah Waqooyi Bari, dabcan iyo dalal shisheeye ay wataan. Bal ma noo carbaabi kartaa cidda yihiin musharaxiintaas aad tilmaamtay?
Cabdallow, dee waxaa jira wararka, waxna waa rumors, waxna waa wax credible sourceka waxaan la yidhaahdo oo cad weeye. Marka arrimahan qaarna way cad yihiin, qaarna suuqay ku jiraan, laakiin arrimaha aan isleeyahay anigu way cad yihiin waxaa ka mid ah dee Jamaal Maxamed Xasan oo kale oo saameyn weyn leh. Waxaa la leeyahay waa Nabad iyo Nolol buu ka tirsan yahay, Qatar baa wadata, waa maqlaynaa. Cabdirasaaq Khaliif oo kale oo isaguna runtii dee musharax muhiim u ah mandaqada oo caan ah, isagana waxaa wata baa la leeyahay Puntland iyo Imaaraadka. Marka kolleyba dadka isku hardiyaya doorashada, haddii naanayso la isu bixinayo, dee nin walba cid baa wadata. Marka waxaan u malaynayaa dowladda federaalka ahina dee kolleyba dad iyaga fayfar u ah inay wataan inayna dembi u ahayn.
Dhinaca kalena waxaa jirta walaaca ay qabaan musharaxiinta mucaaradka oo ay dowladdu ku eedeynayaan faragelin iyo inay musharaxiin wadato sidaa sheegtaba. Dabcan dowladda soo arrinkaas looga baahno inay ka baaqsato intii ay dhici lahaayeen doorasho maamul curduna, dabcan caqabadna uu ku noqon lahaa habsami socodkeeda.
Wallaahi Cabdallo, anigu waxaan isleeyahay horta hal arrini waa nasiib darro. Dadka reer Waqooyi Bari waxaa la rabaa dad qaangaadh ah oo siyaasadda fahamsan, way fahamsan yihiin inta badan inay noqdaan. Micnaheedu waxa weeyaan dowladda federaaliga ahi maamulkan dee wax rooxaana ma aha oo lilaahi tacaala ay ku dhisayso maaha. Siyaasaddu waxay leedahay interest bay leedahay, dhinac kasta ha ka socotee. Haddii ay markaa dowladda federaaliga ka timi inay halkan ka dhisto dowlad goboleed, waxaa la rabaa dadka reer Waqooyi Bari laftoodu inay fahmaan, war dowladdu siyaasi aan la shaqaynayn ama aan wadan hadduu meesha soo galo, dee disconnected baa dhacaya dowladdii interestkeedii iyo maamulkii wixii ka soo baxay ah. Marka anigu ma diidani free and fair inay dhacdo doorasho ahi, ma diidani, laakiin waxaan ka soo horjeedaa niman badan oo musharaxiina oo waddadoodu meelay ku dhammaanayso aan la garan karin iyo cidda riixaysa iyo cidda ay kuula gelayaan in la iska taageero oo la yidhaahdo hebel baanu wadanaa. Dee kolleyba caqliyaddu anigu waxay tusaysaa wixii ay wada shaqayn leeyihiin ama la shaqaynaya dowladda federaalka ah baa dalka iyo dantaba, dalka iyo dadkaba dani ugu jirtaa, Cabdallo.
Waata, laakiin dabcan maamulka Waqooyi Bari waxaa wax ka dhistay gobollada Sool iyo Sanaag, siyaasiyiin waaweyna hadda ka socda. Dabcan looma baahno oo xilligan maadaama curdun yahay labadaas gobol si ay kalsooni u muujiyaan labada dhinac in dowladdu ay ka dhex baxdo.
Dowladdu kama dhex baxayso. Sababahayna uga dhex baxayna waxa weeyaan dowladda federaaliga iyo, Cabdallo, maamul marka la dhisayo, wasaaradda arrimaha gudaha awoodda maamul dhisidda iska leh, guddiyada xasilinta iyadaa magacaabaysa, guddiga kala reebaya musharaxiinta iyagaa soo magacaabaya, guddiga kale baarlamanka kala reebaya. Marka awood weyn bay leedahay dowladda federaalka ahi oo ay ku rangarayso doorashada, taana constitutionka mandatekiisaa siinaya. Marka maadaama dowladdii ay hadda gacanta ku hayso maamulkii oo ay dhisayso, 5 sano kabacdi maamulka marka dowladdu gacanta kala baxdo, dhismihiisa ay dhammaystirto, dee ciddii markaa waa laga negotiate garayn karaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin dowladda hadda iskale awoodda maamul u dhisidda ee maamulkan Waqooyi Bari. Marka arrin lagula yaabi kara maaha. Dowladduna inay interest leedahay cid kasta way ogtahay.
Laakiin dhaawac soo kuma noqonaysa marka dadkii wada dhisay in dowladdii ay ka dulqaadayso dhismihii maamulkii ay muddo u hanweynaayeen in doorasho ay xalaal ay dhici doonto?
Horta runtii laba wax baa ah in la kala saaro. Dowladdu inay gacanta ku hayso maamulka dhisidiisu waa arrin sharciya weeye, oo dhammaan maamulada la dhisay oo Galmudug ay ka mid ahayd, oo Hirshabeelle ay ka mid ahayd, oo South West ay ka mid ahayd, oo Jubbaland ilaa intii la garanayo, inkastoo Jubbaland in yar ay ka duwanayd.
Haddana maamuladaas oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku haysay. Markii madaxweynaha iyo afhayeenka baarlamanka iyo ku-xigeenka la doorto ayay shaqada dowladda federaalkii ku eg tahay. Marka inta ka horeysa arrin layskula yaabi karo maaha. Laakiin iyadana arrinta meesha taallaa waxa weeye, dee musharaxiin badan oo hadda dadka ugu qaylo dheer, waxaan ognahay maamulada deriska ah inay ka socdaan, inay soo direen, inay doonayaan inay majara habaabiyaan rabitaanka ummadda iyo dowladda federaalka dhismaha maamulkan ay dhisayso, inay soo dhex kala dhex galaan, inay warar badan oo aan jirin dadka ay u sheegaan. Maamul aan dowladda ku xidhnayn meel lama tegi karo, waxna uma qaban karo dadkan iyo dalkan. Waayo maamulkan waxaanu ka rabnaa inuu dowladda federaalkii ay gardaadiso, inay dhammaystirto, inay mashaariicda u sii dayso, inay gacan ku yeelato, in ilaa iyo inta cagihiisa uu ku istaagayo. Dowladda federaalka ana dee dad baa la shaqaynaya markii horena oo xidhiidh ka dhexeeyey, haddeerna musharaxiin waxaa jirta dee dowladda la shaqaynaysa. Marka dadka degaanka ah way u kala soocan yihiin qofka maamul goboleedka uu soo riixayo iyo qofka dowladda federaalka ahi ay wadato. Labadaasi, Cabdallow, isku khaanad nooguma jiraan. Waxaana dadku taageersan yihiin 90% ee dadka dowladda federaalka la shaqaynaya. Waayo annagu maamul goboleed baanu doonaynaa, dowlad goboleed baanu doonaynaa dowladda ku xidhan. Laakiin qof meeluu ka yimi aan la garanayn oo reera soo riixayaan, dee musharaxaasi musharax dadkana cod ka heli kara ma aha, mid loo baahan yahayna ma aha marka xaqiiqda lagu soo dhawaado.
Laakiin Musharaf, dabcan waxaad duraysaa xubnihii mucaaradka ee musharaxiinta ahaa. Marar badanna waxaa kusoo celcelisay in raggan la wato, kalsoonina shacabku aysan ka haysan. Dabcan adigu dhankaaga ma haysaa caddeemo ah in raggan ay maamulo ama sidoo kale ay ka dambeeyaan dalal kale oo Carabeed?
Wallaahi de caddeymaha muuqda, yes, waa nagu filan yihiin. Sababtu waxa weeyaan nin waliba meeshuu soo maray baa la og yahay, nin waliba cidduu la shaqaynaya baa la og yahay. Marka la leeyahay hadda firdhiyo dowladda federaalka ah baa wadata, dee waxaad mooddaa arrintaasi in xaqiiqda marka lagu soo dhowaado iyo abwaanka iyo marka la leeyahay dowladdaa wadata, dee kolley in wuxuun ka jiri karaan. Sida tan wax uga jiri karaan ayaa siyaasiyiinta qaar ay dee Puntland wadato baa jira, kuwo la leeyahay ilaa Somaliland bay u daloolaan baa dhici karta, kuwo kale oo waddamada Qatar iyo lagu xaglinayo baa jira. Marka kolleyba anigu arrinta aan dirayaa waxa weeye, Cabdallow, waxaan siyaasadda la yidhahda muddo dheer baan anigu baranayay oo jaamacad uga soo baxay. Waxaan bulshada iyo sida ay arrimahoodu ku dambeeyaan nin garan kara baanahay, waxa danta ugu jirtana garan kara. Micnaheedu waxa weeyaan maamulka Waqooyi Bari ee gobolladan ay ku bahoobeen, Sanaag iyo Sool iyo Cayn ama Togdheer, waxa muhiimadda u ah dalka iyo dadkaba waxa weeyaan sidaa dowladda federaalka ay uga go'an tahay inay maamulkan dhammaystirto. Ayaan waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka ahi markaa cid la shaqayn karta oo siyaasiyan fahmi karta oo waxa la rabo garan karta oo in ay ku soo baxdo ama ay dadku doortaan, halkaasaan anigu ka imaanaya. Laakiin nin meel kale dee ka yimi, cirka ka soo dhacay oo meeluu dadkan hadhow la aadanayana aan la garanaynin, runtii setback buu ku yahay maamulka iyo qorshihii la rabay hortiminta lahaa.
Wata dabcan sidoo kale waxaa jirta in labada gobol Sool iyo Sanaag dabcan awood qaybsiga markii la eegayo hadda dadka majaraa u haya inay gobolka Sool ka soo jeedaan. Sanaag musharaxiinta hadda u loolamaya waa rag la yaqaano oo dabcan siyaasaddana muddo dheer ku jiray. Iyagu soo looma baahno markaan in fursad la siiyo? Dabcan Sanaagna waxaan ognahay in meelo badan ay u baahan tahay tegisteeda si lagaga faa'iidaysto maamul deegaano badan leh. Sanaag markaan dhinaca kale ma u baahan tahay in siyaasiyiin ka socda loo tanaasulo?
Horta Cabdullah, waxaan rabaa inaan caddeeyo dadka reer Sanaag ilaa 1000 ergey wax ka badan baa jooga maanta caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waxaa jooga candidates ama musharaxiin aad u xoog badan oo abwaanku uu ka mid yahay, oo Jamaal Xasan uu ka mid yahay, oo runtii rag kale oo wasiirkii federaalka ee Geesood uu ka mid yahay, rag badan oo xildhibaano meelo badan ka soo qabtay ama heer federaal ama heer Puntland ay ka mid yihiin.
Marka beeshu markaa guud ahaan siyaasi hadday tahay iyo nin garbood iyo bulshada ray, kulligood way ku dhan yihiin meesha. Marka in fursad la siiyo si gaar ah iyaga, dee iyagu dadka tartamayay ka mid yihiin, waxna kagama duwana. Leverage kala duwan cid haysataa ma jirto, cid waliba baarlamankaasay ka rabtaa in ay cod weydiisato oo ay ku soo baxdo. Marka haddaad uga jeedid yaa Sanaag u sharaxan, ragga aan kuu tiriyey iyo rag badan oo kala fadhiya iyo gabdho badan oo runtii siyaasadda muddo ku soo jiray, marka way joogaan wayna fadhiyaan.
Waata ugu dambeyntii, dabcan hanaanka ay wax u socdaan markaad eegeyso, natiijo caankee ayaa dabcan kasoo bixi kartaa is leedahay arrimaha doorashooyinka loolanka hadda looga jiro jagada ugu sarreysa Waqooyi Bari Soomaaliya?
Horta doorashadu waxaan qiyaasayaa si free and fair inay ku dhacayso oo dadku ay dooranayaan qofka ay iyagu rabaan. Marka laga tago guruubyada ama maamulada doonaya in nin waliba qofka uu wataa uu ku soo baxo, laakiin kolleyba dadka baarlamanka u soo baxaya dhibaatooyinka ka jira deegaankanna way og yihiin, dhibaatooyinkay soo mareenna way og yihiin, dagaaladii ka dhacay iyo barakiciina way og yihiin. Iyadoo markaa siyaasad qaangaadh ah la isticmaalayo, qofka maamul goboleedka ka socda ee uu qarash garaynayana way yaqaaniin, qofka meel kale ka yimina way yaqaaniin. Marka kolleyba doorashadu waa doorasho loo wada tartamayo, laakiin dee dadka tartamaya anigu waa kala jeclaan karaa shakhsiyan, aniga oo danta dadka ka eegaya marka iyo shaqada meeshay ka socoto. Oo for example waxaan rabnaa qof dadkana isku haynaya, dee dowladda federaalka ana la shaqaynaya, mashaariicda iyo arrimaha horumarineeda gobolladana u baahan yihiin uga soo qaadaya. Marka kolleyba hadda meeshay marayaan, waxaan caddaynayaa, Cabdullow, dhammaan dadka musharaxiinta ahi kolleyba dee hoolkana way tegayaan, araajidana waa laga qabanayaa sidaa dhacda. Dee nin waliba calafkiisa wuxuu qaado oo meeshaa ka soo qaadayna arrintu tegaysaa, laakiin nin walba dad baa fiirsanaya oo ku sii xidhan. Marka kolley siyaasadahaasina waa siyaasado jira weeya.
Aada umahadsan tahay, Maxamuud Xasan Musharaf.
Aad iyo aad baan, Cabdullo, kaaga mahad celinaya adiga iyo TV-ga SMC TV.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna waxa uu ahaa Maxamuud Xasan Musharaf oo ku sugan Colorado, Maraykanka, si toosa ayuu aaladda Zoomka kaga jiray dalkaasi, inagoona ka wareysanayna arrimo la xiriira doorashooyinka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa laga fili karo dhammaadka ololaha doorashada ee xilligan socda.